Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xalqadeena labaad weeye duruusteena taxanaha ahaa. Waxaan kusoo jirnay ama aan soo bilaabnay matnu lqawaacid alarbaca ayaan soo bilaabnay. Waxaana cashirkeen maanta uu ka bilaabanayaa alqaacidat aluulaa, qaacidadeena koowaad ayaan ka bilaabeynaa. Sidaan soo sheegnay, kitaabku waa afar qaacida. Hordhac waan kasoo hadalnay, waxaan qaadan doonaa qaacidada ugu horeyso. Qaacidadan waxaa laga faa-iideysanayaa laba faa-iido ama laba shay oo kaga hadlaya. Maqsuudka wuxuu yahay laba shay inuu ku kala cadeeyo. Midda koowaad waxay tahay gaalada xilliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam joogtay inay rumaysanaayeen, inay aaminsanaayeen towxiid rububiya, towxiidka Rabbi subxaanahu watacaala inuu adduunka maamulo, inuu dadka u abuuray, inuu asaga wax khalqay, inuu dadka arsaaqo, adduunka inuu maamulo. Way aaminsanaayeen, way rumaysanaayeen. Tan labaadna waxay tahay ayagoo sidaas rumaysan, aaminsan, haddana islaamnimada maysan kusoo galin, sidaas islaam maysan ku noqonin, dad muslimiin maysan ku noqonin, gaalo ayay ahaayeen. Waayo, qofka inuu rumeeyo towxiid rububiya islaam laguma noqdo. Waa inuu rumeeya towxiid rububiya iyo uluhiya iyo asmaa wa sifaat, saddexdaas waa inuu la yimaadaa. Culammada waxay u qeybiyaan towxiidka, waxyar haddaan hor dhaco, saddex ay u qeybiyaan. Towxiid rububiya. Towxiid rububiya waxaa la yidhaahdaa in Ilaahi subxaanahu watacaala loo kala yeelo afcaashiisa iyo wixii asiga uu leeyahay, sidii Rabbi subxaanahu wataala inuu Rabbi yahay, inuu raasiq yahay, inuu mudabir adduunkan uu maamulo, addoommada asiga inuu abuuray, inuu arsaaqo, koonkan inuu leeyahay. Waa towxiid rububiya, rabbinimo inaan u qirin inuu Rabbi yahay. Taas way rumaysanaayeen gaalada xilliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam joogeen, mushrikiintu way rumaysanaayeen, haddana islaamnimada maysan kusoo galin. Kan labaad wuxuu yahay towxiid aluluhiya. Towxiid aluluhiya waxaa la yidhaahdaa cibaadada Rabbi subxaanahu watacaala keligiis inaad caabudid, inaad u qirtid Ilahay, inaadan qofna la wadaajinin. Cibaadada Ilaahay kugu waajib yeelay, uu ku amray, uu ku faray in keligiis aad caabudid oo qofna aadan la wadaajinin, towxiid aluluhiya la yidhaahdaa. Kan saddexaad waa towxiid alasmaa wasifaat. Towxiid alasmaa wasifaat, Ilaahay subxaanahu watacaala magacyo ayuu leeyahay: Alsamiic, Albasiir, Alcaliim, Alkhabiir, Alxakiim, Allatiif. Yani Ilaahay magacyadiis inaad rumaysid. Intaasna Qur-aanku waa lagu sheegay. Suurat Alfaatixa oo maalinkii dhowr jeer aan akhrin waa lagu sheegay. Ilahay wuxuu leeyahay: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin." Ilaahay mahad iskale, uunkan rabbigiis ahaa, maamulka waxyaalaha adduunkan ka dhac Ilaahay inuu maamulo asiga uu leeyahay, rabbi alcaalamiin, towxiid rububiya wey. Alraxmaan alraxiimna waa towxiid asmaa wasifaat, Ilaahay magacyadiisa Alraxmaan Alraxiim inaad rumeen. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin waxa waaye towxiid aluluhiya. Ilaahay kaligaan ku caabudaynaa, kaligaadan kaalmo ku weydiisanayna. Markaan leenahay Ilaahay cibaado u qirayna oo kaligiis ayaan caabudaynaa. Marka qaacidadan waxay ka hadlaysaa towxiid rububiya inay rumaysanaayaan Rabbi inuu wax arsaaqo. Way rumaysanaayaan mushrikiinta iyo gaalada, haddana muslimiin ma ahaanin oo maysan soo galin islaamnimada. Dhiigoodana yani muusan ahan mid yani badbaaday, sababtoo ah towxiid rububiya keligiis diinka laguma soo galo. Marka wuxuu leeyahay an taclama, inaad ogaato. Qaacidadan wuxuu leeyahay maqsuudkeedu wuxuu yahay aan u keenay qaacidat luulaa, an taclama, inaad ogaato, ana alkufaara, gaalada, aladiina kuwaasoo qaatalahum uu la dagaalamay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaah uu la dagaalamay, muqiruuna waxay ahaayeen kuwa qirsan oo rumaysan oo qirsan biana Allaha, Ilaahi subxaanahu watacaala, tacaalaa sareeye, huwa alkhaaliqu, inuu yahay midka wax abuuray, makhluuqaadka midka abuuray inuu yahay way rumaysanaayeen, wayna qirsanaayeen. Almudabiru, inuu yahay mid haddana adduunkani arrimaha maamulo, roobka yaa keena Ilaahay, yaa wax arsaaq Ilaahay, yaa wax dila Ilaahay, yaa wax noole Ilaahay. Way aaminsanaayeen maamulka Ilaahay. Wa ana daalika, hasi ahaatee kaas, wa ana daalika, arrinkaas oo ay rumaysanaayeen, towxiidkaas ay rumaysanaayeen oo rububiya rabbinimadaas ah, lam yudkhiluhum, muusan gelinin, fil islaam, islaamka dhexdiisa, sidaas muslimiin maysan ku noqonin. Wadaliilu, waxaan u daliila, qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa uu yidhi: "Qul," waxaa tidhahdaa Nabi Maxmedow, "man keebaa Yarsuqukum, idin arsaaqo, min asamaa'i, samada xaggeeda, iyo walardi, oo dhulka. Yaa xagga sare idinka arsaaqo roob iyo wax idin keen? Wal ardu, dhulkan yaa idinka arsaaqo badar iyo waxaad cuntaan idin soo bixiyo? Aman yamliku samca, yaa xanan karo oo milkii maqalka? Yaa idin siiyey waxaad wax ku maqashaan? Yaa idin siiyey oo yaa xanan kar, yaa milkin kar wey? Aman yamliku samca iyo wal absaara, iyo arag. Waman, axadkeebaa, yukhriju, ka soo saaro, alxaya, midka nool, min almeyiti, mid dhintay. Mid nool yaa ka soo saara mid dhintay? Wa yukhriju, haddana ka soo saara, almeyita, midka dhintay, min alxayi, midka nool. Waman yudabiru lamra, arrinka yaa maamulo, adduunkan yaa maamulo? Fasayaquuluuna, waxay oran doonaan, Allahu, Ilaahay baa maamulo. Way aaminsan yihiin. Markii la weydiiyey waxay leeyihin Allah, Ilaahay baa maamulo. Faqul afalaa tattaquun, waxaa layidhi Maxamedow maad ku dhexdeed, faqul, ku dheh, afalaa tattaquun, war Ilaahay maad ka cabsataan marka oo Ilaahay keligiisa caabudaan weye. Marka qaacidadan kood waxay ka hadlaysaa, wuxuu leeyahay mualifkan uu ku bilaabay gaalada, ogow gaalada oo nabiga caleyhi salaatu salaam uu la dagaalamay. Gaalada nabiga inuu la dagaalamayna dee jihaad badan baa dhacay, khaswo badan baa dhacday, taasna dee qof walbuu ogyahay. Sidoo kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamedan rasuulullah, iqaami salaa, itaa'i zaka. Waa xadiidka mashhuurka, waa taqaanaan. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam wuxuu la amray gaalada iyo mushrikiinta inuu la dagaalamo. Marka wuxuu leeyahay ana alkufaar aladiina qaatalahum rasuulullah sal allahu alay wasalam muqiruuna, yani waxay qirsanaayeen Ilaahi subxaanahu wataala inuu khaaliq iyo mudabbir yahay. Intaasna waxaa kusoo arooray qur-aan kala kusoo arooray oo Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay suuratul, marka akhri suurat Almu'minuun, Ilaahay wuxuu leeyahay: qul liman alardu waman fiiha in kuntum taclamuun sayaquuluuna Allah. Haddii la yidhaahdo yaa iska leh dhulkan iyo waxaa ku sugan, yaa maamulo, yaa milki, yaa xanankar, yaa iska leh, waxay leeyihin Ilaahay. Haddii la yidhahdo qul man rabu samaawaati sabci rabbi alcarshi alcadiim, samadan sidaan u weyn iyo carshiga Allah u saaxiibka ah weyninka badan, haddii lagu yaa rabbiga iska leh markii la yidhahdo, sayaquuluuna Allah. Carshigan weyn iyo samooyinka markii la weydiiyo waxay leeyihin Ilaahay iska leh. Qul man biyadihi malakuut kulli shay wahuwa yujiir walaa yujaar caleyh, yaa yacni gacantiisa ay ku jirtaa boqortooyada iyo milkiga iyo awoodda, waxay leeyihin Allah. Intaas way rumaysnaan, tawxiid rububiya wey. Laakiin intaas haddana ayagoo rumaysan islaamka maysan kusoo galin, gaalo bay ahaayeen. Sababtoo ah qofka intaasi bil wuxuu u rumaysnaan karaa xataa yani fitra ahaan, fitrat Allahi alatii fatara annaas. Qofka fitra ahaan wuu u rumaysan yahay. Kan gaalka ah Ilaahay inuu abuuray wuu rumaysan yahay, Ilaahay inuu maxaali jir koonkan maamulo uu rumaysan yahay, Ilaahay inuu arsaaq uu rumaysan yahay, markuu geeriyoona Ilaahay inuu dila wuu rumaysan yahay, adduunkan Ilaahay samada dhulka inuu uu rumaysan yahay. Taas dadka dhan rumaysan, waa fitrada saliimka Ilaahay uu ku abuuray insaanka bini aadanka. Laakiin meesha lagu kala taga waxay tahay tawxiid rububiya. Ilaahay wuxuuna amray inaan caabudno. Haddaan caabudno una amray, waa inaan keligiisa caabudnaa, waa inaanan qofna la wadaajin, waa inaan wadaad aan la wadaajin, qof saalix aan la wadaajin, nebi aan la wadaajin. Yani haddaan kaalmo weydiisanayn Ilaah aan weydiisan, Ilaah i kaalmay. Haddaan caabudayn Ilaah keligiis aan caabudno. Haddii wax aan baryayn Ilaahay keligiis aan barino. Waa taasaa la yidhahdaa cibaadada, waa taas weeye. Marka taasaa waxaa lagu galaa islaamnimada, taasaa qofka islaam uu ku noqon karaa markuu Ilaahay subxaanahu watacaala rabbinimadiisa uu qiro, towxiidkan uu la yimaado oo maxaa cibaadadii uu la yimaado, asmaa u sifaat, Ilaahay asmadiisa iyo magacyadiisuna uu u sugo, markaasuu islaam ama muslim dhab uu noqon karaa. Marka qaacidadan waxay ka hadlaysaa mushrikiinta ayagoo haddana rumaysanaa towxiid rububiya islaamka maysan kusoo galin. Nabigan waxaa la amray inuu la dagaalamo. Marka qaacidadeena koowaad intaasoo ka hadlaya. Waa inuu cashirkeena saddexaad.